Ooyinta cunugan yari waxay ka turjumaysaa heerka gaajada iyo nolol xumada haysata barakacyaasha ku nool deegaanada Jubbaland.
Adduunyaan iska lahayn, adduunyadii waa dhammaata, oon iyo baahi yaa dhammaysa. Marka hooyay macaana, waa la iska rafaadsan yahay, aad iyo aad baa la iskaga rafaadsan yahay. Dhaxan baan ku seexanaa, biyo la'aan baan ku seexanaa. Hooyay macaanow, riigii waa naga gudhay, ceelasha way naga gudheen, hantidiina waa dhammaatay. Dee dowladda waxaan ka codsanaynaa meel kasta ay joogto, wax kastay tahay, midig inayna siiso.
Caafimaad darro ayaa ka jirta kaamamka dadka soo barakacay ee deegaanada Jubbaland. Waxaa jira ilaa hadda gurmad aan badnayn oo laga sameeyey arrinkaas.
Markii abaarta ay dhacdo kale, dhammaan gobollada Soomaaliya, haddii ahaayeen Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadirba, runaantii abaarta cudurro badan ay keentay, sida cudurka shuban biyoodka, cudurka jadeecadii, cuduradii nafaqadarada ahay, maadaama dadkii biyo la'aan iyo raashin la'aan intaba iyo cudurro kale isugu kaashateenba. Marka abaartu sida badan, maadaama dadkii ay isugu soo aruureen hal meel, meelo badan ay kala joogeen, dadkaas meelaha iskugu soo aruuray waxaa ka dhalanayo nadaafad darradaas oo kale. Waxay keenay in cudurradan shuban biyoodka iyo cudurrada faafoo dhan inay ka dilaacaan xarumahaas sida kaamka oo kale. Marka cudurrada ugu badan waa cudurrada faafo oo ka dhasho abaarta iyo cudurka nafaqadarrada oo keentay baahida iyo cudurradan faafa naftirkoodaba.
Gurmadka iyo u gargaaridda dadka soo barakacay waa hawl uusan ka aamusi karin qof walba oo damiir leh. Fadlan u gargaar walaalkaaga soo barakacay.